Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan duubaynaa muuqaalkii labaad kaasoo ku saabsan yacni isku dhaca. Horta laba barnaamij halkan kaga hadli doonaa, waxaana ay ku saabsan tahay labada barnaamij isku dhaca Sundus iyo Amiiro maxaa ka jira. Sidoo kalena waxaan isla fiirin doonaa Big Moha miyaa la sixray? Big Moha miyaa la sixray, halkuuna ku dambeeyey? Inta siriista ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, anigoo idinla wadaagi doona muuqaalo yar oo caddeyn ah ama arrintaasi ku saabsan dadkii aan ogeynba. Horta waxaa xaqiiq ah ama run ah, yacni isku dhaca Sundus iyo Amiira waxbaa ka jira, sababtoo ah Snaapka Amiira dhagahadal aad u fara badan ayaa ka jiro. Sidoo kalena ribostiyada Amiira markaa fiirisid iyo ribostiyada dhanka TikToka oo ay leedahay Sundus markaa fiirisid, yacni waxaad dareemaysaa isku dhac Sundus iyo Amiira inuu halkaasi ka jiro. Horta aadaan uga xumahay tiim aan qadariyo ama aan jeclaa inaan ku soo biiro mar un inay yacni sidaan ku kala fogaadaan. Waxaana wallaahi jeclaan lahaa 100% inay isku soo laabtaan oo isku soo dhawaadaan. Yacni isku dhacanna waxaan dhihi karaa yacni inuu qofna qofkaasa ka dambeeya horta ma dhihi karo. Yacni waxaan dhihi karaa social media sidiisaba attention u baahan yahay. Attention mar social media hadaa ka haysato, social media wax badanaa ka qabsan kartaa. Dadka youtuberska iyo tiktokerska unbaa i fahmaya. Qofka keliya ani aan ka qayliyey wuxuu ahaa Wiil Baadiye. Horta yarkan Wiil Baadiye lahay barnaamij gooniha kaga hadli doonaa. Arrinkan hadda aan ku jirno waxay tahay Big Moha wuu noo dambeeyaa, miyaa la sixray, halkuuna ku dambeeyey, miyaa sixir lagu haystaa? Okay, arrin horta qof walba siruu leeyahay, sir u gooni ah. Adiga hadda i daawanayo muuqaalkan fiirsanayo, sir ku gooniyaa leedahay. Sidoo kalena yacni waxaa jira Amiiro inay sir qarinayso, sidoo kalena Sundus inay sir qarinayso. Sirtaasi waxay tahay Allahu aclam, anaga ma garanayno. Laakiin intaa u tagno ma dhaheyno waxaa qarinaysay bliis balaanka noo keena, ma dhaheyno. Sidoo kale waxaa isla fiirinaynaa ama Jabra lagu haystay arrintan, Jabra kama marna. Waxaa isla fiirinaynaa oo Jabra lagu haystay, Jabra maxay adna iyo casuumi weyday? Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan is kula fiirinay Jabra oo adna ku dhaga hadlaysa, yacni Jabra oo adna ku dhaga hadlayo, adna sidoo kale oo Jabra ku dhaga hadlayso. Okay, muuqaalkan xiga waxaan ku fiirin doonaa Amiiro ay ku dhaga hadlayso Jabra. Meeshaasna inuu dagaal jiro 100% way iska caddahay. Muuqaalkan isla daawan.
Welcome qasriga Adna.
Welcome qasriga Amiira Qurux.
Casimaadda waxaa loo sameeyaa qof qiimo leh, ma fahamtay?
Welcome qasriga Adna. Intaas marka laga imaado barnaamijka qaybtiisa hore aan kaga hadlaynay isku dhaca Sundus iyo Amiira, horta hal arrinaan ka dhiibanayaa. Waxaana aad u fool xun tiim lasla jeclaa ama isku meel u wada socday ama wada shaqaynaya horta inay kala fogaadaan. Wallaahi 100% waan ka xumahay, waada uga xumahay. Tiim dhan aniga ku tashinaya isdhahay waa u tegi doontaa. Hal midaa idinka iloobay, taasna waxay tahay Asad Xaajiyo arrintan wuu ka hadlay. Muuqaalka Asad Xaajiyo waa kana uu ku leeyahay:
Team 27 is 27. Never down.
Geedka timirta rag baa talaashay ku tacbeelay waqti badan la geliyey.
Rag baa ku tacabeelay
Geedka timirta rag baa tallaashay, ku tacabeelay, waqti badanna geliye, toga biyaha ku jeexay, ku tuusiye, miraha timirtu markay bislaadeen.
Waa asaga iyo Coco. Waxaa sidoo kale iskula soo jeesan doonaa muuqaalka, waxaan noo dambeyn doonaa isku dhaca Amiiro Qurux iyo Sundus ayaan leh. Horta inay isku dhacaan wallaahi 100% waan ka xumahay. Muuqaalkan isla daawan doonaa waa ribostiyada Amiire ay leedahay, ribostiyada Sundus ay leedahay. Markaan ka imaano xaggaas, markaan u fiirino, yani adiga waa soo fiirin kartaa TikTok iyo Sundus ay leedahay, ribostiyada Amiire ayaan isla fiirinaynaa.
Wareer badnaa meeshaan. Day day. Abu tariita, abu tariita, sita, abu tariita, sita.
Dad dhan wallahi aan ku tashanaya, anoo muhazayn ahaan aan ku tashanaya, ma isdhahay waa aadi doontaa ama waa u tegi doontaa, baa hadda kala tagaa laleeyahay. Maxaa xalaha marka? Ma Amiiro Qurux iyo Cayda iyo Salax JJ iyo iyaa kale qofta qof kale u ahaa iyo Cimraan yarka walaalkeed Amiira iyo waxaa jira dhowr kale oo horta gees isku wada mare, Jabra iyo Cumeer iyo Zaki Soomaali iyo Sundus iyo what else, what else, iyo waxaa arkaya yarkaa kale aa gabdhaha emotional damage ku ridi jire.
Oo gabdhaha aadka ay u qaylin jireen iyo yarkaas sidoo kale inaad isku dhacdaa, wallahi 100% aada uga xumahay, waana idiin soo socday, laakiin xoo safarkeyga hakan gelin doona ayay ugu muuqataa. Taasi marka laga soo tago, horta waxaan isla fiirin doonaa Big Moha miyaa la sixray. Horta waxaan isla fiirinaynaa muuqaal Jabra uu leeyahay Big Moha waa la sixray, meel ku sheega. Horta caddeyn waxaa noogu filnaan doonta Big Moha in la sixro uu sariir jiifo. Hadduu soo hadli waayo arrintan hadda socoto, asagaa looga hadlayaa. War waxba ma qabi, TikTokiisana muuqaal soo duubi waayo. Big Moha please la raadiyo. Arrintaas la fiirin.
Dadka badankooda waxbay qariyaan. Caaw hal waxaa idin sheegayaa, waxaa idin sheegaya waxay tahay, hadda kahor waxaa la casumay wiil fanaana ilaa hadda jooga meeshaan. For example, wiil fanaana la casumay, haddaana khaldanayn waxaa casumay rag dhalinyaro ka mid ah oo joogaan Malaysia, tiim carar ku jiraan.
Muuqaalka laakiin aad uu u dheer yahay.
Waa la casumay wiilkaas, fanaan waaye, nin caan ah oo fanaan kaloo caan oo challenge kula jiray Malaysia la keenay isagoo oo bulshada Soomaaliyeed kacsan
Waxaan isla fiirin doonaa muuqaal kale kaasoo oo Malaysia inay sixir ka jirta. Horta Malaysia inay sixir ka jirto, horta maba oginba Malaysia inay isku sixir ay ka jirtay. Dadka reer Kenya basaa dareemi, dadka reer Kenya unbaa dareemi karaa. Waxaa idin weydiinaya, Bambaasa maxaa ka jira? Horta waa aad looga xamin jiray wallahi, Bambaasa inaan lagu dhigo waaba ka baqi jiray, still ilaa hadda waa ka baqa ilaankeed. Muuqaalkan isla daawano. Malaysia sixira ka jira leeyahay Leecaato iyo Munir. Horta two I think 19 Malaysia waxaa laleeyahay horta 2019 2020ga Munir Akhaa iyo Malaysia waxay u shidneen Leecaato. Sawirka hadda Jabra uu kaga hadlayo waxaa saaran CK, Big Moha, Munir Akhaa iyo Leecaato iyo Qadarkiyo. Qadarkiyo dhan wax meesha soo geliyey, laakiin Leecaasi iyo Munir xoogaa shaki meesha ku jira. Sidoo kalena King CK iyo Big Moha. Horta arrintan arrin attention lagu raadinayo way u muuqan kartaa, sidoo kalena way u muuqan kartaa arrin yara dhab ah Big Moha hadduu soo hadli waayo. Arrinta hadda aan ka hadlayno, horta Munir Akhaa intuu nala joogaa Nairobi yuu joogaa, oo mar dhexdaasuu Malaysia ka yimaaday oo arrimihii Malaysia markaas dee u raba usoo dhamaataa malina. Usoo duceeya horta saaxiibkan inuu yara xanuunsanaa ugu dambeysay, markii ugu dambeysay aan la hadlayo oo xanuunsanaya, isagoo xanuunsan leeyahay ugu dambeysay. Taasi marka laga imaado ama aan ka imaano, muuqaalkan isla fiirinayna horta.
Malaysia wax ka jira idin sheegay, ma is weydiiseen maalinkuu Qadarkeeyo imaanayay xidiguhu ku socday Qadarkeeyo wax ku dhaca, ma is weydiiseen maalinkuu imaanaya King CK star TikTok buu ahaa?
CK YouTube-kiisu walaal wax soo dhigaa, intuu ku dambeeya leedahay YouTube-kiisa wax soo dhigaa.
Halkuu ku
YouTube-kiisa tag, markii ugu dambeysay muuqaala yaalaba, I think in one day 24 hours inay tahay malina ago, soo fiiri muuqaala yaalaba.
dambe maanta mii sheegi kartaa CK?
CK waa haynaa horta.
CK waxbaa ku xirxiran, wuxuu isleeyahay yaadan lumin bulshada horteeda, yaadan ka tegin, yaadan lumin isdhahayaa meel. CK xaguu ku dambe ma isweydiisan
Yaa lagu fahmin uu isleeyahay ingoja ku dhowo.
CK wiilkan sanad ka hor imaaday ee mataqaanaa fanaanka ah Sharma Boy mataqaanaa kusoo caanbaxay, ma isweydiisan xaguu ku dambeey maanta?
Ha, waxa aan raadinayna waa Big Mohaba. Horta Big Moha inuu soo hadla rajeynaynaa. Munir Aqaana horta intaa ku ogahay, Leecaatana haween dhexdaasoo Xuseen ay OG live isla saarnaayeen. Horta intaba waa haynaa. Gabagabada muuqaalkeena, Big Moha horta hadduu xanuunsan yahay Allaha noo caafiyo, waa wiilkeenii oo inuu noo caafiyo, noo caafimaado dhammaanteen aan rajeynayna insha Allah. Gabagabada muuqaalkeena, horta dhalinyarta inay isdagaasho ama in yacni dad ay soo dhexgalaan oo isdagaalaan waa arrin fool xun. Sida Asad Xaajo uu sheegayana, Team 27 never down, yacni weligood hoos uma dhici doonaan haddii dhalinyartan ka dhabayso waaye. Haddii laakiin isku dhacan unbay u muuqato oo weligood saan isku saarnaadaan oo si fudud iskugu diri karo, horta arrintaas waa foolxumo. Inay ka tanaasulaan aadaa u jeclaan lahaa wallaahi 100%. Yacni dadka keliya ku dayanayaan Soomaali inay garab tahay, dadka keliya ay fiirinayaan Soomaali inaysan cadow isku ahayn, dad ayna qabiilkooda isgaranaynin, dad yacni aysan dhammaantiin yacni qabiil ahaan Soomaalida qabiil isku gartaan mugtaa, dad aanan qabiilkooda isgaranaynin baa tihiin, qabiiladiina ma garanaysiin dhexdiina markii loo fiiriyo, sida aniga aan aaminsanahay. Marka inaad sidii hore kusoo laabatiin, anagana noo ahaatiin yacni waddo hor loo street aan ku dayan karno, inaad noo ahaatiin aad ay u qurux badan tahay. Muuqaalkani waxaan jeclaan lahaa inaad gaarsiisaan Team 27. Ana aadan idinkaga raaligelinayaa haddii waxyaalo yar ay dhacday. Ugu dambeyn muuqaalkeena halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa oo muuqaalka like garee kana mid noqo asxaabteena Muwaazeyn.
Aad u mahadsan tahay waxaad ku bixisay muuqaalkan inaad daawato waqti. Gabagabada muuqaalkeena waxaan mar kale idinka codsanaya inaad subscribe saarto channelka. Waxba kaama dhimayso, annagay horumar noo tahay, dhiirigelinna noo tahay, oo mar walba halkan muuqaalo horle inaan soo dhigno dhiirigelin bay noo tahay. Kaliya subscribe dhagsi, haddaad sii weysa xataa culays gacantaada ay ku tahay, ka yaroo xaafadda joog u dhib, asagaa taabanaya meesha gaduuda waaye soo.